Xubnayahow garaad xume geeridooda jecelyo. Xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaleeto iyo Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idinle nabada waarta iyo nolol qiimale Ilaahay idamkiisa. Intaa kadib waxaan halkan uga hambalyeynayaa marka ugu horeysa oon hadalkayga maanta ugu horreysiinayaa, hambalyo ayaan leeyahay reer Muqdisho iyo reer Beledweyne oo muujiyey dadnimo iyo soomaalinimo buuxda oo ay isku garab taageen hasheenna mandeeq ah, gobonimadeenna, dadnimadeenna iyo higsigeenna, dadnimo, dowladnimo, islaamnimo iyo sharafeed oo aan labadaba leeyahay. Waad u qalataane, iga guddooma ubax iyo bilad isku gadaaman oo aan xaggiina usoo gudbiyey. Waa reer Beledweyne iyo reer Banaadir oo muujiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib markii shalayta reer Beledweynow aada muujiseen isu soo bax aada isku garab taagaysaan qarannimadiina, ayna idinku dhacday in laydin weeraro oo idinsoo weeraraan dalgad, badgad, diingad, dumargad, danleyda dabadhilifyada ahayd oo uu hogaaminayo Humbuq Humbuq, oo in badanba aynu ogeyn inuu ka mid ahaa duulkii Qaraabato. Horena aan idinkugu sheegay in aysan xalaali ka iman doonin xaggiisa. Nin weyn baanahay, waan garanayaa meesha ay ka iman dulligu ka iman doono iyo meesha daacadda ka iman karto. Waan garanayaa, da'deyda igu filan, waayo arag baan ahay, waan ogahay nin waliba iyo dhuuxiisu muuqiisa. Waxaa la yidhi dad maraa la fiirshaa, dad hal maraa la fiirshaa, dugaagna laba jeer, dugaagga laba jeer baa la eegaa. Waan garanayay waxaa ka imanaya, waana ninkii dhigay in aysan isu socon karin magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar. Tii keentay waynu wada ognahay. Ma ilaawo wax walba oo nin walba geysto, way ii guntan yihiin, meel bay iigu qoran yihiin. Ma ilaabin maalintii uu oran jiray dowladdu ma ahan in ay weerarto Al-Shabaabka ku jira inta u dhaxaysa Muqdisho ilaa iyo Hirshabeelle, oo macnaheedu ahaa oo uu naga na qabiilaysanaya oo laha ma wiilasha Hawiye ayaa la gelinayaa dabka. Hawiye uma naxayn, dan kama lahayn. Hawiye gobonimo wax ku yahay. Dhalinyarada meeshaa ku jirta, dadka meeshaa ku jirahina waxay ahaayeen kuwa Hawiyaha gumaadayay, laakiin isagu dan buu ka lahaa oo waayaa la degin. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan ilaawin, meel bay igu qoran tahay maalintii uu hadalkaa odhan jiray. Wuu odhan jiray waa in laygala tashadaa marka la weerarayo meelaha. Marka waa tii uun waa la isu soconaya. Markuu imanayey Hirshabeelle iyo Banaadir waa laysu soconayay. Waa kii hadalkaa yidhi. Shalayna wuxuu idinku weeraray waa aan qaraabano, wuxuu nala shaqaynayaa oo wada Faroole iyo geedka dacarta ah. Wuxuu doonayaa in laydinkaga taliyo Nairobi iyo Dubay, halkaasoo ay humbuq humbuqdiisii iyo wixii lagu yaqiinay hawshii ayada ahayd ayuu wadaa. Waana ka xumahay wixii shalay idinku dhacay, laakiin sharaf bay idin tahay, sharaf bay idin tahay reer Beledweynow. Weligay ma ilaawi doono. Dee awalna waa idinka sugayo, dadka dhuuxiisaa naqaanaa. Taasi waa iga intaa. Weligay waan idin sheegi jiray, waan idin sheegi doonaa. Allah idin xafdiyo, Allah idin dhowro. Gobanimaadna banaanka la soo fadhiisateen. Dee awalna waa laydinka filay oo isir baad u leedihiin wanaagga iyo sharafta iyo dowladnimada iyo diididda xumaha. Dhaqan baad u leedihiin, dhaqan baad u leedihiin ee guulaysta. Taasi waa meel. Maalinta la kala tagaa laydin yaqaanaa, maalinta la kala baxo Ee gunnimo iyo gobonnimo ay u kala miiranto. War maalintaa awal buu idin sugaya, waan idinku aqiinay inaad dowladnimada garab istaagtaan, inaan hasha maandeq aysan calow dhuuqdhuuqin. Waa wax laydinku yaqaana, waa waxaad u dhalateen, waa dhaqankiina. Waxaana leeyahay Allah idin xifdiyo insha Allah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, habeenkii xalay maahane habeen habeen ka horreeya waxay soo wacay wiil reer Beledweyne ah. Uqsimu billahi, runtaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi: "Adeer Daahiro, war ma ka haysaa waxaa berri ka dhacaya Beledweyne?" Markaasaan ku idhi: "Maya adeer." Uu ii sheegay, wuxuu ugu yidhi: "Mudaaharaad baa dhici doona. Waxaase la sheegayaa," buu igu yidhi, "in mudaaharaad kale nagala garab samayn doono. Annagu waxaan taageeraynaa dowladnimada iyo dhawaqii madaxweynaha iyo muxuu ahaa ii sheega mansabkii magaalada Muqdisho iyo sida madaxweynuhu ugu dhiiraday meesha ay kuwa kale ka daadifayeen ay tuureen ee midna gobolka Banaadir uu ka harfagooyey ee uu ku soo koobay Xalane, Dayniile, Waxara Cadde, intaa kusoo koobay waa Xasan Fijay Kumaale. Kan kaleetana uu golaheedii deegaanka Shariif Oromo uu golaheedii deegaanka ka tuuray meesha la yidhahdo Garowe, Garowe 1, Garowe 2. Dastuurka uu ku daray inaysan Muqdisho lahayn golo deegaan iyo masiirtoona ee la weydiin doona baarlamaanka ay u taallo. Soomaad garan meeshii ay labadaas sidaa ka sameeyeen. Madaxweynaheeni ku dhawaaqay ee gartay ummadda Soomaaliyeed in aan cadaaladeeda la xumaynin ayaanu ku garab istaagayna. Laakiin waxaa la sheegayaa in kuwii kaleeto oo muxuaha waara humbuq humbuq in ay nagu soo wadaan mudaaharaad, mudaaharaadkeenna ka dhinac humbuq humbuqeeya. Waxaan ku yiri: "Lafiina ilaashada, bal is ilaaliya adeer, Allah idin ilaaliya." Wuxuu yiri: "Adeer, waa kuu soo gudbinaya." Maxaa dhacay? Waa dadkiyaa la weeraray, dabeetana la kala eriyey si aysan mabaadi'dooda iyo fikirkooda iyo waxa ay qabaan reer Beledweyne aysan usoo bandhigan. Reer Beledweyne la doonaya in la gumeeyo, in dadka gumoobay laga dhigo. Laakiin waxaan garanayaa dhuuxooda ma gumoobaan, weligoodba ma gumoobin, weligoodba ma gumoobin, haddana gumoobi maysaan. Haddana qof waxaa kaa hadli kara oo ku tilmaami kara qofku yaqaana, qofku yaqaana ayaa kaa hadlay. Qofaan ku aqoono kaama hadlo. Soomaad garan. Reer Beledweynow, Allah idin xifdiyo, idinkoon kala dhicina inta daamood ood u kala degan tihiin geligiin gobaatiin. Marka intaa dadka Soomaaliyeed inuu gudbinayaa oo waa aqoontaan u leeyahay iyo wixii isoo gaaray, hadalkii iga soo gaaray. Taasi waa taa. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadirow, sidaas kugu soo baxdeen iyo muujintii aad muujiseen inaad go'a gunnimada iska qaadaan, inaad go'a gabdha gedista iska dulqaadaan, inaad go'a Ilaaha qaadirkaa sujuuddiisa mooyaane sujuud kale aad hogaankiinu u sujuud inaad iska dulqaadeen oo tirahda: "War maya, Ilaahay qayrkii uma sujuudna anagu." Inaad diidaan kuwiina dumarkeed iibinayay, inaad raacdaan kuwii wax aad diiday, kuwii hawadaas idiin soo celiyey, kuwii dadnimada idiin soo celiyey, kuwii adinka dhaqankiina lahaa, in aad soo dhaweysaan ood magaalada Muqdisho isugu soo baxdaan oo aad tirahdeen: "Annagu waxaynu nahay madaxii ummadda Soomaaliyeed, kuwii mugdiga ka saari lahaa ummadda Soomaaliyeed, halka laga dilayo Soomaaliyaynu nahay. Qaadana mayno inaan majan noqono ee madaxdeenna iyo dowladnimadeenna iyo horumarkeenna ayaan garab istaagaynaa." In aad gabdha in laydiin gado iyo in batrool laydiin iibiyo iyo muus iyo kalluun inaad kala doorataan waa garashaan idinka sugayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaad kala garataan nacabkiina fataalka ah ee liita ee hooseeya ee dadnimadu ay meel xun ka gashay iyo gobta gobtu dhashay ee garashada leh ee tidhahda: "Iib miihin, gabdhaheenu iib maaha, dalkeennu iib maaha, annaguna iib miihin." Inaad kala doorataan, inaad isu soo baxdaan oo macal gabdhihiinu ay shirbaan shirib. Aad baan ugu farxay, galiilyaana iga kacaysa inta aan idin arkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad xunka sida loo bogsado aan aqoonna isdhaafiya. Dad xunka sida loo bogsado aan aqoon ee bukaanka ahna waa laydinku yaqaanaa oo dhaqan baad u leydin, isdhaafiya. Waxay yidhahdaan kuwa: "Nabadaan haysanaa, nabad, nabad baan haysanaa, nabad, nabad baynu haysanaa." Reer Muqdisho waxaa idinku wajahan. Taa waanu gudbayaa, taa waanu gudbayaa haddii la yidhahdo. Waa barnaamijkaygu halka uu u socdo, balse waxaan idin leeyahay bal heestan markaan in yar wada dhegaysano insha Allahu tacaala, halkii kaleetan ka hadli lahaa barnaamijkeena mahadcelin ka bacdi ayaan idinka hadlaya insha Allahu tacaala. Dhulku wuxuuna leeyahay waa dardaaran marka ugu horeysa reer Muqdisho ay nambarka koowaad leeyihin.
Dhulkeene shicib yahow.
Yan laygu dhowrine dumar gadista iyo badgadista.
Wuxuu yidhi dhulkeene shicib yahow dhibaatada
Yan laygu dhowrine. Kii dumarkayga iibin lahaa ama baddayda iibin lahaa yaan laygu dhowrin.
Dhagaxa iyo ciidaba
Haa.
Deeman bayga buuxdee.
Way.
Dhagaxa iyo ciidaba deeman bayga buuxdee, baldhaadhame
Inahay.
Baldhaadhame.
Dani Balbalaar iyo Muuse Balood ha igu eeganina.
Wuxuu yidhi dhulkeene webiyada dhexdayda inta soo dhanbalata.
Maxaad gabdhaha u iibisiin maa webiyada? Yiri dhulkeeni ninba meelay ka gashay dhunta alle ku go.
Wuxuu yidhi Webiyada dhexdayda inta soo dhanbalata dhudhunka iyo xoog iyo haa diididkiina maalo haa dhudhunka iyo xoog iyo hee diididkiina maalo haa anaa idin
Aamin.
Wuxuu yidhi dhulkeene qabiil kuma dhisnaade inta iga dhex saarta. Wuxuu yidhi dhulkeene qabiil kuma dhisnaade inta iga dhex saarta. Dhirtayaan la jiifino haa yaanan dhaxal wareegine.
Dhirtayaan la jiifino
Yaanan
dhaxal wareegine.
Iga dhiciya waxaan rabin.
Iga dhiciyo waxaan rabin. Idin dhalo inan miro, idin dhalo inan miro, idin dhalo kuwa dumarka iibsada. Bismillah. Mar kaleeto iyo dardaarankii haddaa leydinkeeda leeyay, Allah u naxariistay Xasan Diiriye iyo Cabdi Tahliilaahi, labadaba naxariistii janna ha geeyo, ayay ahayd. Waxaan doonayaa nin walbo waari maysida waraa kaa haro, war baa ka haray dadka Soomaaliyeedow. Waxaan doonayaa, wallaahi iyo bilaahi, way kasoo gudubtay meeshii shalay. Nin weyn baan ahay, wax badan baan ogahay, waayo arag baan ahay, waan idinla noolahay, hortiina waa noolaa. Waxaad ogaataan shalay way kasoo gudubtay. Hadday shalay afku dumi ahayd, afku dumi shalay hadday ee dumarkeeda iibso, Uhuru Kenyatta iyo Imaaraad shuunka uxiir hadday shalay joogtay, dameer ii iibi hadday shalay joogtay, niman damiirkoodu intaa yahay iyo Faroole iyo inta Ilaahay nacday ee isaguna uu nacay. Beenaalaha Ilaahay baa necab, munaafaqa Ilaahay baa necab, ummadii Nabi Maxamedna maaha calayhi salaatu wasalaam. Kuwii noocaas ahaa shalay hadday joogtay, maanta ummadda waxay ku dayeen wax la yidhahdo afku dumi, dadka iyo dowladda isku dir, dadka indhaha daha ka saar, saxaab ka saar, dadku iyaysan arkin hawada la soo celiyey, dadku iyaanay arkin In maanta Soomaaliya ay tahay dowlad batrool leh, dadku yaysan arkin ama yaysan xataa suurtaba gelin la dagaalama in ummad dalka Soomaaliyeed laga cafiyo lacagta si ay adduunka ula jaanqaadaan. Xasan Vijay Kumar ayuu ahaa ninkii lahaa lacagta ay ka cafinaya, laga cafinayo Soomaaliya dhibaatay u horseedaysaa. Ogobo ogobo, waxaana la doonayaa waa in aynu halkaa ugu horsanaano, waa inuu hablaheena iibsado, waa inuu nagu hogaamiyo Ilaahay keyrkii oo aan gaalo ahaano oo aynu noqono dad diintoodu ay halkaas tahay, dhunta tahay. Reer Bani Israa'iilkii berigii Yahuuddii niman ka damiir xun oo dhuunta diintu dhuunta uga jirto. War waad ogtihiinoo waxaynu wax allaale waxay noo diidayeen in aynu indhaha kala qaadno. Maxayna tahay wixii iyagoo ay samaynayeen wax ka duwan inaysan horta iman sidooda, horta inaysan iman, inaan lacagta nagala cafin, inaan hawada la soo celin, in aynan abni helin, in aan Al-Shabaab laga adkaanin, in aan maanta nabadda dadkeenu haystaan aysan helin, inaynan hore u dhaqaaqin, in aan iyagu dariiqii ay mareen dumar iibinta ahayd, ee dal iibinta, ee bad iibinta ahayd, ee damiir xumida iyo dhaqan xumida ahayd, ee Ilaahay intii uu inaga fogeeyey oo iyagu ay risaq ka galay, risaq uu ka galay, dhiso oo ka dhereg oo meel wax ka dhigo, dadkuna ha dhintaano. Maxaa kaa galay dalkan gobonimadiisu? Maxay kuu taha dadan lacag adugu kaas? Waa dad gaajo ku dhashay oo gaajo ku koray oo gaajaysan oo gaajo ka baqaya oo hadday xataa haystaan u qaba inaysan haysan, riyo ay la tahay. Imisaan maqrib seexdo, masaas ay jaqeeno, mawjadii ay ila boodo, markii waagu dilaacay anigoo maro toos ma riya macna riyayba la ahayd. Waxaan ay dadka ka dhaceen xataa ma aaminsana welina haystaan, qalbigay ka ooman yihiin, qalbada kansar Allah uga riday iyo guryaha iyo ilmaha balaaya gurigooda ha ka shanqarisee. Marka halkii way kasoo gudubtay Soomaaliya, way kasoo idinkaa Soomaaliya idinkaa soo dhoofiyay. Shacabka Soomaaliyeed, dowladdii baad la shaqayseen, Shabaab baad iska qabateen. Horaan idiin idhi dowladdu waa digsi amniga lagu karsado ee iyadu amni ma keento, amniga idinkaa keena. Haddii aadan soo sheegin daalimka, tuugga, argagixisada iyo inta dadka laynaysa, dowladdu garbaha malaa'igaha garbaha saaran kaa saaran maaha. Waad ogeydona naag Jamaican ahoo dibadda igula dagaalamaysaa ayaan idin war yaa nala jooga, yaa nala jooga aniga iyo naagtan Jamaicaanka. Hadday Facebookan kusoo duway, anaa Facebookayga ku duubay, anaa Facebookayga, anaa idin soo duubay si aan idin tusiyo oo aan idinkaga fujiyo ama aan u beeniyo munaafaqada, munaafaqa dalgad, badgad, diingad, dumargad, munaafiqiinta fataalada ah. Maxay oran jireen? Waxay oran jireen war shacabka waxba kama gelin Shabaab sheegideeda ee dowladda damaanad qaada waa in ay caddayso, waa in ay wax ka qabato. Waa aniga idin odhan jira war ilmaada reer yaa nala jooga, naag Jamaican, naaga Jamaican oo dabadda igula diriraya albaabkayga markaan ka baxay, ma arkayseen? Waan idin lahaa walaalayaal nala jooga. Anaa u bareeray, anaa u bareeray, anaa duubay, anaa idin tusay. Markaasaa waxaad arkaysaa kuwa maaragtay dad Maariya miirana. Maariya ma taqaanin macnaheeda? Maariya waxaa la yidhahdaa qofka tuugsiga badan leh oo aan xikmadda lahayn. Dad wada Maariya ah marka waxay sameynaya, waxay leeyihiin waa soo caya iga dhiga maagaay. War caya igama dhigana, waa dalkaygii iyo dadkaygan wax ugu sheegay. Meel walbana waanu marayaa Maandeeq, wallahi hanan oon uga tegayn, haraad uga tegay way Maandeeq, oo macnaheedu yahay dadkayga Soomaaliyeed iyo dalkayga. Munaafaqa si allaala saan uga fujin kara qaawani iyo dhar xirasho labadaba waa uga fujinaya, waa tusaya. Anaa soo duubay, anaa gacantayda kusoo duubay. Yaa iga duubay? De islaahu ka naag baa eryanaysa. War adeer, anaa duubay de, anaa duubay inaan booliis lala joogin. Intaasa inaad ujeedadeydu waa Ilaahay mahadi in maanta magaalada Muqdisho la jeestaynayo dadkii aysan qarax ka baqayn. Shacabka Soomaaliyeed waa idinka kuwa halkaa keenaya. Waa Ilaahay mahadi. Shabaabkii baad iska qabateen, waad iska dhiciseen, nabad baad maanta ku naaloonaysaan. Markii horena kuwa waxay yidhahdaan nabad baynu haysanaa. War nabadooda iyagu maxay hadda Hargeyso kaleto kuwa waxay yidhahdaan nabadda aynu haysana. Waa kuwa doonaya inay dadka ku haystaan, daasada ku dhex haystaan, ay abaarta ku dhex haystaan, iyagu dhergaan. Nabad baynu haysanaa. Maxay nabad darrada Hargeysa ka doontaa? Maxay ku fashaa? Maxay Garowa ku fashaa? Ilahay baan idinku dhaashay. Maxay ka doonanaysaa adigu haddaad waali tahay, haddaad adigu nabad darro tahay, maxay Hargeysa ka doonan lahayd?
Maxaad ka doonan lahayd? Maxaa lahayd? Waa dhul Soomaaliyeed inay nabad haystaan waa noo fiicantao dhibaata, laakiin adigu bal nabad la'aanay maxaad Hargeysa iyo Garowe ka doontaa? Maxaad ka doonan lahayd? Maxaa yaalla Muqdisho? Waxaa yaalla masiirka ummadda Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed, hantidii Soomaaliyeed, xorriyaddii Soomaaliyeed, waa madaxii Soomaaliyeed oo halkaasaa laga duminaya. Maxaan hadda Hargeysa maanta haddaan qarqarxiyo ama aan qabsado, war maxaa dumaya? Haddana maanta Hargeysa iyo Garowaba isku qabsado oon labadaba isku qaato, maxaan bedelay? Ma dowladda Soomaaliyeed dumiyey? Ma ummaddii Soomaaliyeed masiirkeedii baa lama wareegay? Laakiin dadan un meesha ku leeyay, dad iska laa maaha, iska laa maaha. Waxa Soomaaliya ku socda waa Soomaaliya la gumeeyo, waa dowladnimadeeda la dumiyo, waa dowladnimadeeda jirin, waa in la gumaysto. Haddii Garowa lagaa qabsado, Garowa waa gobol Soomaaliyeed oo lagaa haysto. Hargeysa waa gobol Soomaaliyeed oo lagaa, laakiin Muqdisho waa madaxa loo dhinto, waana meesha laga duminayo Soomaaliya. Waa intaa wey. Nabad baanu haysanaa. Anigu waa haddaan nabad darro ahay ma aadin. Maxaan ka doonaa Hargeysa iyo miyaan waalalahay? Waar dee waalidu way soo caafimaad qabtaa, waalida iyadu way soo, rabshadu way soo caafimaad qabtaa. Qaraxu waa qaraxu, ma isagaa waalan? Qaraxyadu kan wax qarxinaya miyuu waalan yahay? Waxaan dan lahayn baa dan buu leeyahay, dan buu leeyahay. Haddii Muqdisho istaagto, dalkao dhan baa istaagaya. Laakiin haddii Garowe istaagto, Soomaaliya wada istaagi mayso. Hadday Hargeysa istaagto, Soomaaliya wada istaagi mayso. Hadday Hargeysa dunto, Soomaaliya dumi mayso. Hadday dunto meesha reer Garowena, dumi mayso Soomaaliya hadday dunto. Laakiin Muqdisho hadday dunto, way dumaysaa. Waa halka Soomaaliya laga duminayo wey. Intaasay inaan garan intaasay. Laakiin waxaan leeyahay Daahir Socdaal intuu nool yahay, war miyaad aragteen wixii loodhan jiray? Annagaa dhalanay Soomaaliya, annagaa dhalanay Soomaaliya, annagaa wax badan baa nooga baxay, xoolo badan baa inooga baxay, annagaa keennay, annaga aaway baryahan markaan ka hadla ugu dambaysa faq iyo baqdii baryahana, baryihii la wareeji jiray oo Faroole iyo geedka dacarta iyo arinta ay la wareegayeen, Soomaaliya annagaa samaynay, Soomaaliya annagaa keennay. Maalintan ka hadlay, maxaad ku darsateen? Maalintaa u dambaysa waa sida kelmadii fashaq ahayd, faqash, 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 faqashaa meesha isugu wareegaysa. Waxaad maqlayso qoraa faqash, faqash. War nin faqashta waa anigii waa alif ana fashaq ee dadku waa fashaq iyo faqash halkaas ugu. War dadku dee inay isu run sheegaan unbay dee yaa waa inuu la isu run sheegaa yaa. Haddana nabad baynu haysanaa, tanaa ugu dambaynaysa. Aan hadda idin leeyahay nabad baynu haysanaa. Yaad ugu faanaysaa nabadda? Maxay nabadaadu Soomaaliya kusoo kordhinaysaa? Waa hadda sidaa kalehi waa kan nabadda aan Muqdisho u ogolayn. Ka sidaa lihi Muqdisho waad arkaysaan qaraxyada ka dhacaya, waa kugu deganayaa moogta waxaa ka dhacaya waad arkaysaa. War waxaan leeyahay Muqdisho waa meel wax yaalaan, masiirka ummadda Soomaaliyeed baa taalla, dowladnimadii Soomaaliyeed baa taalla, waxii Soomaaliya lahayd oo dhan baa yaalla. Waana taas meesha ay u dhimanaysa. Maxay gunnima ka doonataa? Meel gun laga yahay maxay gunnima ka doonataa? Meel dalka Soomaaliya lagu kala jaraya maxay ka doonataa? Meel geedka dacartaa ku yaalla maxay ka doonataa? Maxay ka soo helaysaa? Maxay soo kordhinaysaa dee? Waxba. Marka Muqdisho waa meesha laga duuma. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, khaasatan reer Muqdisho, intii aan idinku iri waa qaadateen, Allah idin xifdiyo. Maanta sow Shabaab yaan aniga lay arag ma laha, soo isaga dhuuman maayo, soo isaga maanta carari maayo, soo maanta idinkama baqayo. War intaasaan la doonaya dee, ku caweeya nabad, ku caweeya nabad. Ilaahay idinkiisa waa intaan la doonayay. Muqdisho Allah iyow imisaan lahaa, Allah iyow Xamar oo xayskada oo cirku ku xaragoodo, ay xareedi taallo, dhirtu ubax ambaarto, dhalinyaro xarshaashta, xaynxayn xaynxayn u socoto, xigaa laysu layo, xumihii dhammaadeen oo wada ehelatihiin Daarood, Isaaq, Hawiye, Raxanweyn, Jareer, Reexamar, Gabal Cadi, ay aad tihiin ood garbaha is haysataan. Arrintaasaan didayay, waadna haysataan maanta, waa Ilahay mahadi, masha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa aan sida loo raysta aqoonin ee doqonta ah ayuunbaa idinka haraya. Iyagana waxaad yeeshaan baalasha ilaalka dhigta hadday idin karayaan, haddaysan karayninna taana callaa ku yaal iska yaa intaad geysiin mool fiinta iyo mool dooro iyo hoobaal iyo biyo siiya, yay nagu raagina, dabeetana yaxaaska raaciya, yaxaasku ha quutay wax naf ah yaa. Kuwa noocaasa waa la kiciyaa, waxaa la yidhaha kaale waa soo dabaalahaynaa, waa aqaanaa, waa berigii hore sidaan yeeli jirnay. Hoobaalaa la geystaa iyo geeliq xoogaa ayaa lagu daayaa. Markaasa reer kaalay, marka halkaad ku habbooneyd baan ku geynayaa. Waa geeliq, hoobaalaa loo dhaweeyaa, hoobaal hirka ha ka ceesho, malaygaa dhaamee, malaygaa ka xuquuq fiicane, malaygaa la siiyaa dadxunka. Mayla socotaan dariiqeennii mara insha Allahu tacaala. Halkaas waa halkaa. Waxa marka aan idinkaga digayaan idin sheegaya, Soomaaliyey, Way ka soo gudubtay shalay haddii la doonayay in horta wax allaale waxay naga hortaaginayeen ee ahayd in lacagta nagala cafiyo, inaynu dowlad batrool la noqono oo adduunka loo bandhigo. Batroolkii baa la xaraashaya, bay bay bay, batroolkii waa la jooji waayey. Maanta dowlad batrool lahana hawada wadda soo socota ee toosh oo ku salaamaya saxabka, wadda soo socota yahay, wadda soo socota, hawada waa soo wadnay. Taa waataan hore idiin idhi, aniga eedaday ayaa ilma adeerayaal looga dhali waayey. Waxaa la yidhahda haddii lay ku ron yahay, waxay ahayd, maxay ahayd waxay soo socday, waxay ahayd process soo socday. Aniga eedaday baa looga dhali waayey. Waataan yidhi Jaamac keliya wuxuu damcay inuu aniga eedaday wuxuu qabay 12 sannadood buu qabay, markaas waxba ka dhali waayey. Waataan idiin sheegay, laba waa magaalada Ceelbuur, 12 sannadood buu qabay eedaday. Waxay tiri, maan adeero iska kay furta, waxba kala dhali weynay diid. Markii dambe ta anaguna ka xishoonay, ninku waxyeeda u kaadinay. 5 sanoo kale markii uu soo qabayo, 17 sano markuu qabanay, wareerdhe warinaad gacay, waxay tiri gabadha waa gablamay, adna isku dul gablamine iska fur. Waa kii furay, waa tii Cali Sawfiid waxayo u guursaday islaantii. Haddana waad ogtihiin oo waxay wiila dhashay, waad ogtihiin. Laba mataanay ku dhufatay bash, haddana laba mataanay ku dhufatay bac. 8 sano markay maraysay sideed wiil bay haysatay oo laba labo, 4 sanay dhalaysay. Markaasaa la waryaa jaamaco bal war. Markaasuu yiri, waar dee process soo socday ahayd, isagaa keenay process soo socday. Processka noocaasa ma dumar baa la iibinayey? Ma dumar iyo bad baa la iibinayey iyo jagooyin dadka Soomaaliyeed leedihiin iyo boosas baa la boobayey, mise process bay soo wadeen? Maskaxdu laba ma qaado dadka in la boobo oo hantida dadka la boobo oo dumarka la iibiyo oo damiir la-aan lagu shaqeeyo oo dhaqan xumo lagu shaqeeyo oo diin la-aan lagu shaqeeyo, Ilaahay keyrkii loo siiyo. Warda hawshtaas iyo Jigjiga xor waa xor, xorriyadna uma baahna intaas laga shaqeynay. Marka waxay intaas inta ay naga hortaagan la dagaalamayno yaan hawada maxaa batrool dal yaan batroolka la kee maaragtay uusan dowladda batrool dadkan aysan naqaninoo, yacni dadku iyaysan arkin waxaad qabanayseen. Haddii wax fiican la qabto, ilaan waxaad qabanayseen baa soo baxaya. Halkii iyada ummaddii waa laga celin waayey. Niman howlkar ah baa hawshii qabtay, hawshii oo dhan bay banaanka soo dhigeen, dib u dhis bay dalkii ku bilaabeen. Haba yaraatee hankeenina waa la soo celiyey. Etoobiyadayna farataysanaysay iyo gabrihii gabdhaheenna habeenkii loo hoynayey qolka isagaa Villa Soomaaliya ku dhex yeelana, dhuun cad gabara, dhuun cad gabara iyo dhala qamre ah waxaad ag dhoobtaanba waa dhaqaaqi doonaa, doqon yahay gaalkan kuu dhexeeya berigaan lahaa gabrana waa tegey. Wixii dadkii Soomaaliyed markay hankoodii iyo damiirkoodii iyo dadnimadii arkeen, dowladday garab istaageen. Markay sidaa u garab istaageen oo ay banaanka yimaadeen ayaan haddii lay ku roon yahay, waxay isku dayeen inay dadka iyo dowladda isku diraan bay isku dayeen. Dadka iyo dowladda inay isku diraan way kari waayeen oo dadkii diiday, waayo dadka wada dumarka ma iibiyaan. Dhaqanka noogu hooseeya ee qof ku kaca wey, dhaqanka ugu hooseeya ee qof. Horta Soomaalida waa dadka ugu dhaqanka adag marka la yidhahdo dhinaca zinada iyo dumar, waxyaabaha nooca. Gabar dhilaysatay baa laga ayaan la salaamin oo la inkira oo la dayriya. Waaba nin dumar iibinaya, ninkii baddoodii iibiyey maxaad u malayn? Kaba daran hoog iyo ba. Jigjiga waa xor, Ilaahay khayrkii u sujuud. Muqdisho haddii qaraxa ka dhaca kan waxaan ka nacbahay haddii lay ku ran yahay Islii ka dhaca, yacni Soomaaliba maaha. Dadkii noocaas ahay markii ay ummadda aragtay dowladdoodii raaceen. Dowladdoodii markay raaceen, hadda maxay maraysaa marka? Shacabka inay dowladda raaceen. Al-Shabaab waa talaf, waa sii socotaa, waa ka shubtay oo Muqdisho waa idinka arkaya. Dowlad batrool lahaan naqanay, adduunyadii macnaan ku yeelanay, dadkii han bay yeeshay. Maxaa markaa dhacay? Firi waxay uga dhigtay marka, firi ah caqliyan wax yaran rabaa, point yaran tusaa. Waxay yidhahdeen Villa Soomaaliya dowladdu ma dhaafsana, waa doqonnimada moogta. Haddana waa laga maamul goboleedyadii bay faragelinayaan. Ya maamul goboleed Hargeysa la faragelinaya ya iyo Garowe iyo maxay ahayd isheeg iyo Kismaayo. Ya Villa Soomaaliya ma dhaafsana. War wuxuu afka iyo futadoodu af kalama yaqaanin, waxay ka yeeraan waa hadal buuq baaq iyo afka iyo dabada waxay ka yidhahdeen iyagoo waa u hadal. Waayo qofku hadduu doqon yahay oo liito oo uu dhaqan xun yahay oo aysan waxba hagin oo aysan waxba qabin, waxba kama xishoodo. Waxa allaala wixii ka yeeraho dhawaqoba waa xigmad. Wax allaala wixii uu yidhaahdo, ama xagga dambe ha ka yidhaahdo, ama hore ha u yidhaahdo, ama firinba ha ku yidhahdo, isagoo dacay dheer siduu doonaba ha u yidhaahdee, waa igu wallaahi u bilowta waa hadal. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa isku halka af waxa sidaalo.
Ma dhaafto 2 kilomitr iyo 1 kilomitr ma dhaafsiisna. Xamar xataa mooda xukunto. Haye, siliya hadalka sii wadaya. Waxaa la faragelinaya Hargeysa, waxaa la faray Kismaayo ayaa lagu wada dulaayo dulaayo. Haye, Garoowe baa lagu wada tolaayo tolaayo. Haye, Baydhabo waa la kala tuuray. Usle ooyo ooyo isle qoslooyo adiga maalgee adiga. Marka waxaan leeyahay waa akhlaaqiyaadka iyo dhaqan ahaan iyo dadnimada dhuuxa, waa dhuuxa hadla. Dadka u fiirso, war wuxuu waxbaa ku haga, war waxaanaa tiriya, waxaanu isma qabtaan, ma qabato doqonka liitaha. Waxaase ayaan darra ah in kuwaas ina soo hogaamiyeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, mararka qaarkood wax kaloon qabtaan inta waaya hurda ay qabataa. Markaa nimankaas soo hurda degdeg ah ay qabata. Marka aan waxaas inayna hogaam, waa damiirkaygii baan ogolayn, dadnimadii baan ogolayn. Qof han leh oo Soomaali ah oo diin leh oo dhaqan leh oo asal ahaan isu haysta, marka kaasu markay hogaamiye dumarka iibinaya waa ee haddana sidaa u hadlaya inuu madaxweyne ii noqdo, yaxyax intaasaa iigu filan. Wallaahi bilaahi iyo ceeb, yaxyax iyo ceeb iyo ayaan daro. War waaya dadka Soomaaliyeed waa dabaan idin warrabo. Halkii way iskala soo gudubtay oo munaafaqad way kasoo gudubtay, munaafaqad way kasoo gudubtay. Maanta waxay taagantaha ma taqaannaa? Faroole Muqdisho wuxuu usoo dhiibaya waxaad ogeydeen xaasidnimo, nacasnimo gashay iyo waxa la yidhahdaa cay iyo diin xumo iyo dhaqan xumo. Magaalada Hargeysa horta aan idiin sheegay cadow. War Muqdishoay oo meeshii dhismaysay iyo Soomaaliya ka dhismaysay, waa xaggee cadowgiinu xagguu joogaa? Horta su-aashaa waynu isweydiinaa, waa xaggee cadowgiinu xagguu joogaa? Geedka dacarta aranja nimanka la yidhahdo, qabiilka maaha, waa aranja nimanka la yidhahdo iyo nimanka Abaarso School ama Anderson Cooper laabta saarsaaraya ood ogeydeen oo Hargeysa jooga oo la yidhahdo magacooda Lanbas Cawaro, sida Faysal Cali Waraabe, sida xas maalka muxuu ahaa Booba Cawar, sida haddii lay ku raya ninka la yidhahdo maalka muxuu ahaa Muuse Bolood, iyo waxa raacsan doqontahay heecooga ah ee waxaa raacsanaya maankooda iyo caqligooda iyo dareenkooda iyo dadnimadooda leeyahay. Laba ma yihiin Imaaraad iyo Kenya, waa intaa cadowgiin. Haddaba waa inaad yay idiin soo direen? Waxay idiin soo direen dalga, badga, diinka, dumarka danlay wada dabadhilif ah oo doqon ah oo diintoodu ay dhuuntaas ah. Intaasay idiin soo direen. Soomalidan garan marka walaad baan kuu salaamaya. Waxaad markaa ogaataan guud ahaan waxa yaa laydin weerarada idinku socda waa kuwa yaa laydiin soo diray. Laakiin waxaa laydiin soo gaday Xasan Vijay Kumar, waxaa laydiin soo diray Shariif Oromo Taariiba, waxaa laydiin soo diray Xaliimayare. Xaliimayare mid maaragtay markuu Xaliima dhihi tago saas u hadla, Xaliimayare hadday hadda timid, Xaliimayare kii dhihi jiray aad moodo haddii lay gurayo bahalkii bulac muxuu ahaa ilweyn guri ku rax magaciisa muxuu ahaa kii dhihi jiray ceelasha biyaha, raxa magaciisa muxuu ahaa nacaska? War waxa magaciisa iga lumiye. Xaliimayare minaat Xaliimayare mid kii nac alla mid maaragtay aad moodo dawaca madow, dawaca madow haraadan mid aad moodo oo dhagasaas. War waxaasoo meeran baa inaad naloo soo diray. Waxaasa anyaanyufkaasaa nagu soo wajahay. Xaliimayare, Xaliimayare dira lama kala, Xaliimayare lama kala tajuuqna ma dhigta ceelasha biyaha la ceelasha biya. War waxa noocaasa, war waxa Sabriye waxa magaciisa nacalaa ku yaal, waxaasoo meeran baa laydiin soo diraya ya iyo kuwii microphone bililiqaysta, microphonada la cararay, microphonada inta bililiqaystay maaragtay meel walba haya xaatiri, haya xaatiri dhahay kii yaqayo ceelasha biyaha loo qaxa lahaano. Waxaas anaanufka cosob leh. Ha, thank you very much, Jamila. Waxaas cosoblahaasoo meeran baa laydiin soo diray. Waxaasaa doonaya inay ilaa kale yay u adeegayaan, yay u adeegayaan? Waxay u adeegayaan nacabkiinay u adeegayaan. Yay la shaqa yay Faroole waxaa isla wata Faroole iyo Deni iyo Axmedoobe iyo Muuse Biixi iyo haddii lay ku roon yahay kuwaan maalintii Kismaayo la joogeen idiin sheegay Soomaaliya, maalintii Axmedoobe lagu kaadushubayay ee unsiga kukuuyada meesha lagu unsanayay, maalintaasaan idiin sheegay. Hadda maaha goortaan idiin sheegaya, maalintaasaan idiin sheegay war nimankii meeshaas kugu tegay reer Muqdishow inay idin dumiyaan bay Ayay muxuu ahaa ishag ayay idiin soo wadaan oo laydiin soo dhiibay. Intaas ma ujeediino maanta. Hadda maxay marayaan mataqaana? Cabdiqaadir Jubba wiikaada Jubba isoo waca abwaanka fanaankeena. Haddaba dhegaysta, waxaan rabaa buusan naga hayn Cabdulqaadir Jubbo wiikaadin adeerow ay igu soo celin. Marka waxaan rabaa in aan haddaba idiin sheego, hadduu go'o iga raalli ahadaya oo iga gooyo, because igama warhayo inaan life ku jiro. Waxaan marka idin waxay rabaan marka maxay u baahan yihiin? Waxay rabaan waa laga soo waa arkeen in anaga dowladdu inay waa nasaxri waayeen, inay nasaxri waayeen oo waxay rabaan nagu shubtaan oo qabyaalad noo kala qaadaan, inay awoodi waayeen waa ogaadeen. Aan idin cunay calool iyo noqda bay damceen naga dhaadhiciyaan, bay damceen naga dhaadhiciyaan. Way naga dhaadhicin waaye. Okay, maxaynu samaynay markaa? Hadda dhaaray maraya, dhaar bay maraysaa, hadda dhaarashay maraysaa. Haddaanan yeelin, haddaanan yeelin waa naloo hanjabaya. Yaa way xoogga noogala hanjabayo? Waa isla annaga. Allah idin ogeysiiyo, qabaa'il baa la doonaya inoo kala qaado, dabeetana naloo isticmaalo nafteenna. Hoo mididan idinku isgowraca si aan anigu idin cuno. Mamalyihin hoodhaha midida Abgaalow ka soo qaad, Abgaalow hoodhaha mididan isugu kay dhufta, isberberaaya adinku si aan idin cuno, si aan ilmihiina u cuno. Murusadow hoodhaha mididan nacallaa idinku yaalle, isdila, dhuunta isgooya si aan u karsado, idin karsado, digsigaana isku kerida. Majeerteenow war nacallaa waalid halkaasay maraysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa halkaasay maraysaa. Hal waa naloo dhaaranaya. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay sida magaalada Muqdisho laga muujiyey, balaaye qasha isukiin qali mayno, dhasheenna idiin qali mayno, dhulka annagaa iska leh, dumarku noo beec maaha ee muus baa inoo beeca. Haddii lay ku ron yahay badi noo beec maaha ee batrool baa noo beeca. Taas inaynu iska dhicino oon weliba nafta dhaafino kuwa nafteenna isku daya in ay nafteenna noogu soo dhigtaan oo ay wax noo dhimaanoy gobonnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo sharafteenna iyo batroolkeenna iyo jiritaankeenna. Waa batroolkii meesha aan ka qodan lahayn, meesha rabaan Kenya, ayagoo Kenya wax ka sheega maarteen. Kii halkii batroolkaan ka qodi lahayna ceelasheenu ku jiraan bay doonayeen inay Kenya u hibeeyaan. Uqsimu billaahi alcadiim, iyagoo masiir yar iyo waxa maanta ay haystaan inaan laga qaadin oo looga daba imaanin, ilaan waa xoolihii dadweynahi, ayagoo kasii baqaya. Waayo haddii dowladdani xoogaysato xaquuqda dadku waa soo noqonaysaa. Waxaan waa xoolo dadweyne, waxaan ay haystaan waa xoolo dadweyne, wax xoog kale ma lehe, xooggooda waa annaga. Marka midii annaga waxay annagay doonayaan, gacantaadu waa idin, afkiina iyo gacantiina idin midiya isu keenna, gowraca ilmihiina noo gowraca, aan dabeetana idin cunno oon dhirigno, idinkuna ha jirino oo isdila. Waa intaa intay doonayaan. Oo wallaahi wabilaahi watallahi intaasaa nagu socota. Haddaba maxaynu doonaynaa? Cabdi Xaashi fursad uma hayo, hadhowtaan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo arrintaasna, hadhowtaan ka hadli doonaa. Laakiin Soomaaliyay taasaa idin taalla, saadka yeelana idin taalla. Laakiin aniga tala waxaan leeyahay, ninka doonaya inuu ku gumeeyo, ninku isagu ninka doonaya inuu ku gumeeyo, gumeey oo cunaha go, cunaha go. Waa in aan noqonaa weerar ku socda iyaga sida ay weerarka noogu wadaan, waayo waa munaafiq, munaafiqna waa la isdhaafaya. Intaasaan la idinkaga tegaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Nabad waarta ina nolol qiimo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.